Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Barnaamijka waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Manchester United oo iyadu qarka, hadde waa qarka u saaran inay soo gabagabayso heshiiska Bruno Fernandes, islamarkaana la tilmaamayo lacag ku dhow 60 milyan ilaa iyo 55 milyan oo ganiga starlinka xidigan ku keeni doonta Old Trafford inta lagu guda jiro bishan January. Naadiga kubadda cagtaha ee iyadu Barcelona oo iyadu 2 sano iyo bar heshiis usoo bandhigtay Xavi Hernandez, sida warbaahinta Marka ay ku waramayso, iyadoo sidoo kale warar kala duwan oo isdhinac dhaafaya ay soo baxayaan. Laakiin goormay ahayd waqtigii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Barcelona ay xilka ka qaado tababare iyadoo lagu guda jiro qeybta hore xilciyaareedka amaba xilciyaareedku uusan dhammaan? Waan ku hayaa waa kumase tababarahaasi, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Chelsea war lama filaana kala kulantay xidiga N'Golo Kante, markaasuu isagu la tilmaamayo inuu doonayo inuu isaga tago Blues kuna biro naadiga boqortooyada Los Blancos Madrid. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona guuldaradii Atletico kasoo gaartay toddobaadkan waxay ka dhigaysaa 15kii sane ugu dambeeyey tii ugu xumayd difaacasho marka la eego sanadahaasi marka la barbar dhigo. Naadigu waxaa leeyahay xaalkeedu halis buu ku jiraa. Leroy Sanena waxaa la tilmaamayaa isagu in uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester City. Warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan ku hayaa, kulamo xiiso badan oo maanta la ciyaari doono, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda Spurs, kulamo xiiso badan, United oo ciyaari doonta, Blues ha ka reebin, Leicester way joogtaa, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal. Intuba waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale xubintii aad wada jecleedeen waa xubintii waa taada tayda tooda dhammaanteen, waa xaqiiqooyinka xidigaha oo 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo aad daawan doontaan hadduu Eebe qadaro, waana xidig mid ka mid ah kuwa aada ugu jeceshihiin caalamkan kubadda cagta. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamayaa tababaraheeda Pep Guardiola inuu doonayo inuu si xafito xidiga la yidhaahdo Leroy Sané, kaas oo isagu suurtagal ay tahay ninkan caanka ah in kooxda kubadda cagta Bavaria uu ku biro xilciyaareedka dhammaadkiisa. Ninkan ayaa tan iyo xilciyaareedkii hore Bayern si weyn ay u raadinaysa, islamarkaana xidigan wuxuu doonayaa in uu isaga tago kooxda Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, sheekha Carbeed, kooxda milkiyadiisa ku jirta gebi ahaanba, islamarkaana uu aado kooxda wadanka uu kasoo jeedo ka dhisan ee Bavaria. Leroy Sané ayaa waxa uu isagu Pep Guardiola mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Lore tababarka waa uu kusoo laabtay, laakiin diyaar umaha inuu ka qayb galo kulamada." Tababaraha reer Spain ayaa isagu wuxuu sheegay haatan xidigu inuu diradda saarayo caafimaadkiisa, islamarkaana kadib uu usoo noqon doono ciyaarista kubadda cagta. Wuxuu sheegay mustaqbalkiisu haatan inuu nala sii joogayo, islamarkaana garoonka uu yaallo. Mar uu ka hadlayo wakiilada iyo weliba laacibintu, wuxuu sheegay xidiga Leroy Sané Waxa uu doonayo inuu garanayo. Waan ku qanciyey inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Manchester City, buu yiri. Sidaasi daraaddeed Schalke waxaan ogahay in isagu kulamo badan uusan ciyaari jirin, laakiin haddana waxa uu noqday laacib horumaray kana mid a kuwa ugu fiican, ayuu yidhi. Laakiin hadda marka laga hadlayo mustaqbalkiisa, waxaan dhihi karaynaa isagu waa uu diyaar inuu garoomada kusoo noqdo, islamarkaana haatan maaha waqti laga hadlo mustaqbalkiisa. Waxaana uu rajeynayaa in sanadaha soo aadan uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Mar laga hadlayay Aymeric Laporte, difaaca birta ah ee kooxda kubadda cagta City ay u dhibaatoonayso, ayaa isaguna wuxuu sheegay in ninkan uusan diyaar ahayn, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo City dhowaan ay heli doonto. Liverpool ciyo wax gabagabeeya, haddii kale waqtigii masiibadiini waa ogtihiin. Waxa waaye waqtiyadan oo kale xaalku ma qurux badna. City hubkeedii way helaysaa. Nadiga kubadda cagta Spurs marka iyo weliba kooxaha kale waxaa leeyahay idinkana isku tashta haddii aad afartan rabtaan, oo Chelsea iyo weliba Manchester United, Arsenal iyo Spurs intuba naadiga doonaysa kaalinteeda afaraad waa inay xajisataa. City way soo laabatay oo Leicesterna way sii joogtaayo. Liverpool marka isku tashto, Laporte wuu soo noqday, waxaa u dhiman kaliya inuu garoomada kusoo laabto. Leroy Sané oo kale si lamid ah kaliya garoomada inuu kusoo laabta u haray. Haye, ciddii way timid oo haddee ninkii tintala ah hubkiisii waa u diyaar. Warkii aanu sugaynay ayaanu soo gaarnay oo kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu tan iyo barnaamijku ma aragtay inta aan lasoo duubin xitaa sidan ayay dhegta ugu hayeen. Warkii aad sugayseen xaq baad u leedihiin maanta inaad sugtaan, sababtoo ah maanta waxaa la leeyahay warkan haddii idin rumoobo warbaahintu idil baa hadaleysa, ka bilow Daily Mail iyo weliba kuwii Ingiriiska, kuwa kale Faransiiska hadhiin, kuwa Spain hadhiin, meel kasta waa laga hadalaya. Kuwa Portugiiskase waaba xidigoodii way ku qasbayiin inay hadal hayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadu in ay qarka u saaran tahay inay soo gabagabayso heshiiska naadiga kubadda cagta Sporting Lisbon xidiga u ciyaara Bruno Fernandes. Ninkan ilaa iyo xilaareedkii hore ayay ciirsanayeen, isla markaana ninkan ayaa la tilmaamaya 55 milyan ilaa iyo 60 milyan lacag u dhexaysa isagu inuu ku iman doono garoonka Old Trafford. Ninkan ayaa tan iyo xilaareedkii hore naadiga kubadda cagta United ay doonaysay. Tottenham ayuu qarka u saarnaa mar xilaareedkii hore isagu inuu ku biro, laakiin ugu dambeyn dhammaan heshiisyadu way fashilmeen. Naadiga kubadda cagta United ayaa xidigan u doonatay sababo ku aadan McTominay oo isagu ka dhaawacmay iyo weliba xidiga kale ee Paul Pogba oo isaguna noqday xaalkiisu maqana joogay. Qalbiga waa Madrid, jirkuna waa United. Ninkan ayaa la tilmaamaya Bruno Fernandes haatan isagu xilciyaareedkiisu wuxuu yahay mid aad u fiican, isla markaana ninkan ayaa leeyahay isagu wuxuu doonaya kooxda kubadda cagta ee iyadu Man United inuu ku biro. Solskjaer ayaa la tilmaamaya isagu muddo yar ka hor inuu u safray wadankaasi Portugiiska, isla markaana xidigan soo qanciyay. Ninkan 12 gool ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan isagu inuu sii dhalinayo, 27 gool ayaana la tilmaamaya xilciyaareedka hore inuu dhaliyay. Horta ninkan haddaad heshaan intuu la qabsanayo ayaa idiin daran mooyaane, xidigan waa cajiib ayaa la leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man United macalinkeeda Solskjaer mar waxa laga weydiiyey jimcihii shirka jaraa'id ayaa isagu wuxuu sheegay mar waliba in waxyaabaha sidaas iska jiraan, laakiin waxaan rajaynayaa buu yidhi in waxyaabo badan suuqa ay ka dhacaan. Laakiin haddana si maldahan isagu ayuu uga hadlayo, laakiin marna waa uu diiday inuu carabaabo xidig ku saabsan, isagoo sheegay xitaa xidigan inuu u ciyaaro koox kale, islamarkaana aysan macquul ahayn isagu inuu ka hadlo. Laakiin arrinta muhiimka ayaa waxay tahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon oo jimcihii isagu Salas ninka la yidhaahdo ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Haatan waxaan bilaabay," buu yidhi, "inaan ku fakaro sidii aan u heli lahayn bedel laacibkan, maxaa yeelay annagu waxaan rajaynaa waxyaabahaas oo kale inaysan dhicin." Laakiin mar waliba wuxuu yidhi Bruno oo kale waa laacib cajiiba, laakiin ma xafidan karno laacibinteena ugu fiican waqti dheerna inala sii joogaan. Bruno isagu waa laacibka ugu fiican horyaalka, ayuu leeyahay. Marka United ayaa leeyahay iyadu weli waxay doonaysaa in heshiiska soo gabagabayso, laakiin haddana hegan ayay ku jirtaa ilaa heshiiskaasoo lasoo dhammayn. Taageerayaasha ma rumaysan kareen, sababtoo ah xilciyaareedka hore wixii ku dhacay way ogyihiin. Bruno waa imanaya, saacad buu sameynaya, tijaabaduu maray, wax badan baa la lahaa. Laakiin hadda maanta waxaa leeyahay sheekadu way iska dhadhowdahay. Weliba xidigii hore kooxda kubadda cagta Man United xidig ka mid ah ayaa isagu sii qishayba in ninkan uu iman doono kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United. Waan ku hayaa isaguna qishkiisii. Solskjaer ayaa la tilmaamaya isagu marka xidigan in loo keenayo safka loo dhudhuujin doono. Marka United warkiini waa kan, ninkii Bruno Fernandes ahaa waxaa la leeyahay saacadaha soo aadan imaa maalmaha soo aadan haddiiba ugu dheeraato sheekada waa lasoo gabagabeynaya. Ninkii Ed Wood ahaa waa ogolaaday, isla markaana nadiga kubadda cagta United macalinkeeda Solskjaer waa uu ku qanciyey. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay ninka Ferdinand la yidhaahdo, horan ugu soo ciyaari jiray kooxda Man United, isla markaana kuwa ku dhintaan ahliyadii horena ka mid ah, ayaa waxa uu isagu bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu isagu Bruno, kadibna wuxuu isticmaalay saacad.
Iyo weliba calaamada loadingka keliya, macnaha saacado unbaa naga xiga mooyaane, isagoo ula jeeda. Waxaana la tilmaamayaa qoraalkaasi inuu ku faafay, islamarkaana warbaahinada waaweyn ee caalamka kubadda cagta iyagoo ay qaateen kelmadda Bruno. Markaasna wuxuu saacadda iyo weliba loadingka calaamada in maaragtay iyadu falkan uu socdo, gabagaba uu yahay arrintan ayuu sidoo kale tilmaamaya sheekada. Marka waxaa leeyahay United way dabaaldegi doontaa. United dhibkii dhibka marka dhibka waa wax adduunyadu marka horto qof walba waqti buu leeyahay. Liverpool shan hadda aad arkaysaan way soo dhibtootay. Liverpool waqti waxay soo martay xidigo maaragtay Ilaahay xaalkooda ogyahay iyagu ay u ciyaaraan. Asbaskan hadda bandhiga cajiib ka sameynayo ayaa iyagoo atooro u ah agtooda mar ka ciyaari jiray. Waxyaabahaas idil way kasoo gudbeen oo naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool haddana heerkay mareen waad ujeedaan. United marka way iska dhibtoonaysaa, laakiin maalin un way ka gudbi doontaa, si lamid a kooxaha Ingiriiska, Arsenal oo kale oo koox hore oo kamid a kuwa ugu fiicano Ingiriiska waqti iyada ugu fiicnaa, laakiin hadda xaalkoodu waa United iyo weliba Arsenal isma dhaanto iyo waa isla mid. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona aanu nimaano. Marka faahfaahin ayaa idinkaga hayaa heshiiskii ku saabsanaa ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonaysay in heshiiskiisa la dhameeyo. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona mas-uuliyiinteedu waxay u safreen wadankaasi Qatar, magaalada Dooxa. Laba arin ayaa la isku wadaa. Marka Mundo Deportivo iyo kuwa kale waxay leeyihiin arinta ku saabsan safarkoodu wuxuu xiriir la leeyahay Cuthmaan Dembele oo halkaasi ku sugan, isla markaana xidigan halkaa uu ku dhaawacan yahay. Laakiin kuwo kale ayaa haddana waxay isweydiinayaan maxaa keenaya madaxii fulinta iyo xogayihii in labaduba halkaa ay aadaan, isla markaana iyagu markaasi ay halkaasi ku kulmaan. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in taqaariir ama warbixino caafimaad keligood aysan dhicaynin baa layidhi in labadaasi ay u aadaan halkaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Raig oo kale warbixin dheeraada ayay sii qortay xalaytool. Waxay leedahay 2 saacadood ayuu heshiiska socday, isla markaana weli layslama afgaran arrinta ku saabsan, welina maaha rasmi, iyadoo la ogaan karayo saacadda ugu dambeysa sheekada oo sheekada la iclaamin doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaa la leeyahay waxay doonaysaa inay damiso carada. Dabcan Barcelona mar waliba oo lagu kaco waxay samaysaa caradejin. Hadda markii uu baxaya Neymar waxay ahayd mid keentay Cuthmaan Dembele weliba degdeg heshiiskaas isagoo aan laga fiirsan, isla markaana waxyaabo badan laga egin ayaa la galay baa leeyahay. Xitaa Barcelona madaxdeedu ayaa dhowaan sidaas ku warantay. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona Xavigu waxa uu ka meermeeraya isagu hadda in si toosa isagu markaas u qabto, laakiin ma diidayo baa layidhi bisha Juun isagu in uu markaas yimaado. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ka waramaysaa tababaraha Ernesto Valverde. Jiradaas ee wadanka Spain waxay qoraysaa ninkan xal kale oo isagu uga haray Barcelona ma jira baa leeyahay. Taageerayaashu way ku kaceen naadiga kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraadeed Ernesto Valverde kaarkiisii waa ka gubtay halkii kaar uu haystay. Messi iyo weliba iyo ninkii ahaa Suarez way hadlayaan, laakiin waxaa leeyahay kaarkii waa gubtay, maxaa yeelay maamulku ma awoodaan in ay qanciyaan jamaahiirta caradoodu in la damiyo, sababtoo ah sanadkan wuxuu noqonayaa weliba xitaa sanadkii ugu dambeeyay Josep Maria Bartomeu uu isagu madax ka ahaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka horta ku ducaystay Bartomeu inuu Ilaahay idin mootiyo, dib ma u arkaysaa? Marka waad ka nasan doontaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona waxay haystaan Xavi Hernandez, Ronald Koeman, Robert Martinez iyo weliba Thierry Henry. Intaas ayaa waxay yihiin kuwa ugu dhow ee suurtagalka kooxdaasi qaban doona. Marka dooda waxay ka taagan tahay, ma Barcelona hadda ayaa xilka laga qaadaya mise ninka Ernesto Valverde, mise wuxuu ahaan doonaa mid sii joogaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, islamarkaana ugu dambeyn ka tegi doona marka la gaaro bisha June? Haddii iyadu ay dhacdo in laga qaado hadda xilkaasi, islamarkaana Xavi loo dhiibo, waxay noqon doontaa muddo kadib iyadoo taasi ay dhacayso. Haddaba Barcelona goorma ugu dambeysay oo ay ahayd naadiga kubadda cagta Blaugrana in ninkan iyadu nin tababaro u ah kooxdeeda oo Valverde hadda waqtiga uu joogo kale ku jira xilka laga qaado? Waxaa la xasuustaa guuldarada hadda Atletico Madrid Barcelona kasoo gaartay inay kicisay carada kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu, waxaana leeyahay si weyn ay uga caraysan yihiin. Jirada Marca wadanka Spain waxay ku waramaysaa Barcelona in ay tababare kastaa iyadoo kooxdeeda u yimaada inta badan ay ku dadaalaysa kooxdu in sanado badan ay sii haysato, laakiin waxaa leeyahay tan iyo sanadkii 2002-dii, 2003-dii, waqtigaasi keligeed ayaa ugu dambeysay islamarkaana ay dhacdo. Juan Gaspart ninka la yidhaahdo ayay waqtigaasi gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigii oo 2002, 2003 aan ka hadlaynaa. Waxaa xilka laga qaaday Louis van Gaal. Markaas ayaa laba gool la tilmaamaya iyo waxba Celta Vigo ku garaacday.
Dhegta ayaa lagu dhuftay ninka la yidhaahdo Van Gaal, waa laga ceyriyey marka isaga iyo mutarjamkiisii, ninkii turjubaanka u ahaa Jose Mourinho. Waqti markaa ka hor inuu ka tagay filaya, laakiin waqti ayaa jirtay kooxda kubadda cagta Barcelona uu turjubaan u ahaa Barcelona ninka Mourinho. Marka maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay iyadu waxay doonayaan marka heshiiskaasi in ay ceyriyaan ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde, laakiin si loo qanciyo kooxda kubadda taageerayaashooda ee ma aha, laakiin maamulku weli way doonayaan. Haddaba waxaa soo maray tababarayaal dhowra intaa wixii ka dambeeyey. Ninka la yidhahdo Pep Guardiola 4 sano ayuu sii joogay kooxdu, Enrique 3 sano ayuu joogay, Frank Rijkaard 5 sano ayuu joogay, ninka la yidhahdo Tata Martino hal xilli ciyaareed ayuu joogay, Vilanovana wuxuu joogay hal xilli ciyaareed. Intaa marka waxay ahaayeen Barcelona iyo xilka qaadistiisu. Sheekada weli ma kala cadda, warbaahintu weli waxbay isku dhex wadaa, laakiin waxaa leeyahay sheekada ugu yaraan bisha June war baa kala cadaan doona, af baa u bixi doona nabar kooxda kubadda cagta Barcelona haya, waa uu af buu u bixi doonaa, sababtoo ah Barcelona sidaa ma kusii jirayso baa laleeyahay, wayna kala cadaan doontaa haddii iyadu Blaugrana markaasi ay naadigan yeeli doonto iyo haddii kale. Haddaba Barcelona inta aan sheekadeedu ka bixin, waxaa la leeyahay mushkilad baa Barcelona ay dhex fadhida, sababto iyadoo dhibkaa jiro, tababarihii wareersan yahay, maamulka maaragtay ay isku dhex yaacsan yihiin, ayaa waxa ugu sii darsoontayba in la qalayo Luis Alberto Suarez, islamarkaana qaliin uu marayo. Ninka waa uu dhaawacnaa oo jilibka ayuu ka dhaawacnaa ninkan. Horto xilciyaareedka hore dhaawac buu ku ciyaarayay, haddana dhaawac buu ku ciyaarayay. Mar waliba masiibo imaanayso isagu waxa uu yidhaahdaa qaliin baan galayaa. Sidaa daraaddeed dhowaan waxaan ognahay Barcelona markii remontada ay ku timid, maalin kadib Arbaca ayay dhacday, Khamiistii waxaa la arkay ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez oo la shaaciyey in qaliin uu galayo si uga qayb galo Copa America. Laakiin hadda waxaa la leeyahay weli ma uusan caafimaadin. Weliba waxaa la tilmaamayaa 6dii toddobaad isagu ka maqnaa waqtigaasi Barcelona, haatan suurtagal inay tahay isagu inuu markaasi ku maqnaa. Sport oo Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Luis Alberto Suarez isagu inuu booqan doono dhaqaatiirta, gaar ahaan dhakhtarka lagu magacaabo Ramon Cugat, kaas oo eegi doona islamarkaana baaris ku sameyn doona weeraryahanka. Jariirada Sport waxay leedahay waxaa la filayaa, oo jariirada Sport ay ku waramaysaa marka jariirada ayaa waxay leedahay waxaa la filayaa laacibka qalin in lagu sameeyo maalmaha soo aadan. Haddii la qalo marka waxay tahay kulamo badan isagu xidigan inuu maqnaan doono. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay kulamo badan oo ninkan u ciyaaraya lasoo dhaafay isagoo xanuun haya oo dhaawacmaya, jilibkan xanuun ka haya ayuu ciyaaray, islamarkaana go-aansaday inta uu fariisan lahaa oo waqti badan kooxdu markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona ka maqnaan lahaa in uu isagu ciyaaro. Tanina marka waxay tahay mid aan maslaxadiisa ku jirno, mushkilad kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waxaa leeyahay maxaa weeryaha ma rabto Barcelona ninka? Marka wuxuu ogaaday Messi inuu difaacayo, isla markaana wax dhibaataa kale uusan maaragtay la kulmaynin, isaga uu diiq ka yahay. Marka wuxuu rabaa marka mar waliba uu mushkilad timaado wuxuu leeyahay qaliin baan galaya, waa dhaawacana. Oo markii hore qaliinka inuu galo maxaa diidaya hadiiba dhaawac ahaan amaba isagoo xanuun haya uu ciyaarayo Luis? Marka xaalkiisu ma qurux badan. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya, war iyadoo ay ka qortay jirada Manchester Evening News ayaa la tilmaamayaa in iyadoo haatan City ay doonayso xidiga la yidhahdo Xusaam Cawaar. Naadiga kubadda cagta Lyon ee wadanka Faransiiska ayuu ciyaara, waa xidig cajiiba. Ma xasuusataan kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Lyon kulna ciyaarayeen? Waxaa la arkay Pep Guardiola oo ninkan isaga gooni ula baxaya oo dhegta wax u sheegaya. Ninkan waqtiga ayaa la tilmaamayay inuu cajiibiyey. Hadda sheekada way soo celisay marka kooxda kubadda cagta Manchester City. Man City ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan iyadoo inay ka jajaban tahayo naadiga kubadda cagta Liverpool calanka u taagan yahay meesha. Liverpool baa markaa ka talisa, 14 dhibcood ayaa la tilmaamaya haatan in Liverpool horyaalka ay ku hogaaminayso, koox usoo dhow haatanna aysan jirin. Naadiga kubadda cagta Leicester City farqigu waa tiro kale. City ayaa la tilmaamaya marka ajendadeedu inay tahay xidiga la yidhaahdo Xusaam Cawaar inay ku badashaan xidiga David Silva, markaasuu xilciyaareedkan isaga dhammaan doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkan ayaa la tilmaamaya horyaalka wadanka Mareykanka inuu aadi doono. Ninkan asal ahaan u dhashay wadanka Algeria, maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay la kulmeen isla markaana eegayaan laacibka. Ninkan ayaa leeyahay heshiiskiisu waxa uu yahay mid markaas sii dhammaanayo, 6 bilood ayaa la tilmaamaya kaliya inay markaasi ka haray. Sidoo kale heshiiskiisu nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa inay keento, balse haddiiba Bruno ay qaateen waxay u badnaan doontaa sheekadiisu inay ka bixi doonaano. Bruno Fernandes ayaa markaasi iyadu raadin doonto, Bruno Fernandes ayay doonaya marka inay keenaan. Ninka la yidhaahdo Fabrizio Romano ayaa la tilmaamaya isagu in Inter Milan haatan wadahadallo toos ay la sameysay Jimcihii ninka la yidhaahdo Eriksen, isla markaana garoonka San Siro ninkan la keeni doono. Inter Milan ayaa la tilmaamaya marka wakiilka ayay la heshiinayaan, laakiin naadigu weli lama heshiin. Naadigu waxaa la tilmaamaya iyagu inay doonayaan 20 milyan. Haddase naadiga kubadda cagta Inter Milan haddii ay si xor ninkan ay ku hesho, waxay tahay mid u faa'iido badanoo lacag badan kagama bixi doonto. Tottenhamna way khasaari doonaan oo ninkan way ku khasaari doonaan, maxaa yeelay 20 milyan kuma heli doonaan, si bilaash ay ku bixi doonaan June marka la gaaro.
Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea war xanuun badan baa usoo yeerayo. N'Golo Kante waxaa lagu soo waramayaa laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Chelsea isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda. The Sun wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Kante isagu inuu doonayo inuu isaga tago Chelsea inta lagu guda jiro xilciyaareedka, gaar ahaan bisha June marka la gaaro. Nadiga kubadda cagta Blues ayaa la tilmaamaya xidigan inay doonayso inay xafidato, balse naadiyo dhowr ayaa doondoonaya: Real Madrid, Paris Saint-Germain, Barcelona, Manchester United iyo weliba naadiyo kale. The Sun wadanka Britain waxay ku waramaysaa in naadigan iyadu haatan war lama filaan ay ka maqashay, islamarkaana xidigan ayaa go'aansaday inuu isaga tago garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale ninkan ayaan sahlanaan doonin ka tegistiisa, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ayuu doonayaa isaguna ku biiro safkeedu. N'Golo Kante ayaa la tilmaamaya cilaaqad aad u wanaagsan inay kala dhexayso ninka haatan tababaro u ah kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, Zinedine Zidane. Ninkan marka qadkiisa ayuu ku xoojinaya baa leeyahay. Santiago Bernabeu ayaa looga baahan yahay. 100 milyan ayaa qiimihii ninkan, 100 milyan ayaa qiimaha ninkan kor saarana, laakiin haddana waa la eegi doonaayo heshiiska haddii wax laga faragelin karo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain waxaa la tilmaamayaa Atletico iyadu kulankeedii Khamiista dhacay, islamarkaana la garaacay natiijada 3-2 ahayd. Jirada Mundo Deportivo yaa Mundo Deportivo ka waramaysa, aniga ma hayaa. Marka jiraddu waxay leedahay in iyadu guuldaradaasi ay soo gaarto Barcelona waxay ka dhigan tahay mid ka mid a sanadahoodii ugu xumaa. Waxaa la tilmaamayaa sanadka 2020-ka iyadu markii u bilowdaba labadii kulan ee ugu horeysay in la garaacay. Macnaha waxay tahay laba kulan Barcelona shan gool in laga dhaliyo waxay tahay wax ceeb iyo weliba aan sahlanayn, islamarkaana difaaca ayaa lagu leeyahay wuxuu noqon doonaa mid aan sahlanayn. Atletico ayaa la tilmaamaya lix kubadood ilaa iyo shan kubadood inay kubadda ku shuutay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, markaasoo la tilmaamayo saddex gool inay ku dhaliyeen. Barcelona ayaa leeyahay 23 gool ayaa la tilmaamaya qeybta hore xilciyaareedka keliya laga dhaliyay, waxaana tani ay ka dhigan tahay baa layidhi sanadkii ugu xumaa difaacasho kooxda kubadda cagta Barcelona 15-kii sano ee lasoo dhaafay. 2004-tii ayaa sidaasay ahayd, 25 gool baa laga dhaliyay. Fran Rica ayaa kooxda maamulayo. Hadda naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay Rijkaard ma gaara, Valverde yaa lagu dimbaabin. Marka sheekadu ma sahlano. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay Ernesto Valverdegeeda iyo weliba difaacyadoodu waxay yihiin kuwa aan qurux badnayn. Palmeiras ee wadanka Brazilna waxaa la tilmaamayaa iyadoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona dalab inay usoo bandhigto waxay siin doontaa xidiga Matheus Fernandes ayaa la tilmaamaya. Sporting Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona ay doonayso xidiga Matheus Fernandes, laacibka Palmeiras, iyadoona 6 milyan oo euro iyadoo ka gudbin doonta. Laacibkan qadka dhexe ayaa la tilmaamaya inuu kamid yahay laacibiinta ugu fiican, balse Palmeiras ayaa diiday qiimaha 60 milyan. Globo Sport wuxuu ku waramaya wadanka Brazil laga leeyahay in naadiga kubadda cagta Blaugrana iyadoo ay doonayso lacago kale, abaalmarino kale iyadoo inay siinayso, islamarkaana kooxda kuwaad ninka markuu ku biiro lacago kale naadiga kubadda cagta ee Palmeiras la siin doono. Haddaba mustaqbalka ninkan ayaa la tilmaamaya haatan inuusan qurux badnayn, islamarkaana ninkan 70% ayaa la tilmaamaya in ninkan lacagaha soo gala ay doonayso Bayer Palmeiras inay qaadato. Laakiin haddana sheekadu ma sahlanaan doonto. Waxaa jira kooxo badan oo u tartamaya oo suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona inay dhaafiyaan, laakiin haddana weli waxaa leeyahay Palmeiras ayaa u jajaban oo xidiga siin doonta haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Haddii Valverde caqligiisa ay keenaan, waxay noqon doontaa mid xidiga mid kamid a ugu muhiimsan iyagu ay lumiyaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba kulamo kala jiri doona maanta, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan, Mourinho iyo weliba Klopp baa is heli doona. Klopp ninkaasi marka nin cajiib iyo weliba Mourinho nin wax soo qabsaday, isaguna shaqaystay oo sanado kala duwan wax badan ka sameynaya Yurub. Haddaba garoomada kubadda cagta ayaa la tilmaamaya caawa wadanka Ingiriiska in kulamo xiisa badan iyagoo ay ka dhici doonaan, kooxaha ugu waaweyn weliba way ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba Liverpool ayaa ciyaari doona kulan aad u xiiso badan, absolutely fantastic. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna waxay tahay mid kamid a kulamada ugu adag ay ciyaari doontaa Tottenham. Weliba macalinka la yidhaahdo ee Mourinho isaguna masahlan, marmar bay markaasi Mourinhodii hore la yaqiin isagu yimaadaa markaas habeenka. Marka nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool ma sahlan caawa. Silsilada naadiga kubadda cagta ee Liverpool kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa leeyahay 2008 iyo 2012-kii Liverpool waxaa leeyahay iyadoo hal jeer ayay markaasi ka guuldareysatay ama ku hor guuldareysatay lixdii kulan ee ugu dambeeyay garoonka White Hart Lane iyadoo kula ciyaartay. Haddaba marka saddex guul ayaa leeyahay, laba barbaro iyaguna ka haystaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham ayaa leeyahay lix ka mid a way ku guuleysteen iyagu marka la fiiriyo 10-kii kulan ee garoonkooda ay ku ciyaareen, islamarkaana ay kula ciyaareen kooxaha horyaalka hogaaminaya. Saddex waxaa la tilmaamaya iyo guuldarra inay kasoo gaartay, barbara inuu jiray. Sidoo kale labada kulanna waxaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta City laba jeer iyadoo ay markaasi ku hor guuldaroodeen. Liverpoolna bishii Sebtembar ayaa la tilmaamay 2018-kii in iyaguna guuldarra ay kasoo gaartay. Liverpool ayaa lagu leeyahay wax guuldarraa kama soo gaarin sideedii kulan oo xiriira, islamarkaana ay booqanaysa caasimada London. Isla kooxaha Caasimada markay booqanay sideedii ay kulan ee ugu dambeysay oo xidhiidha wax guuldaraa kama soo gaarin, shan guula iyo weliba saddex barbara ay ka haystaan. Liverpool sanadkan waxa uu ay sanad maaragtay kooxaha mucaaradka idima duceyn, xataa waxaad ka keenteen kuwii mucaaradka ahaa in salaatuleyl idin dukadaan oo idinsoo habaaraan. Marka Liverpool xaalkooda ma sahlana, laakiin adduunyadan waa la iska yaqaanaa, maalin bay imaanaysaa, iska sugaa kana. Hadda waxaa haysta City, waad ujeedaa ninka tinta la habeen walba siduu tinta uu xoqanaya ninka Pep Guardiola la yiraahdo, xaalkiisa ma sahlana. Tottenham ayaa guuleysatay hal mar keliya 14kii kulan ee ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Liverpool ay la ciyaareen. Waxaa la tilmaamayaa sagaal kulan in la garaacay, afarna barbare ay ka heleen, hal kulan iyagu naadiga reer London 4 gool iyo gool ayaa la tilmaamaya Wembley 2017kii ciyaartaas inay ahayd. Liverpool ayaa la tilmaamayaa 29 kulan oo xiriira horyaalka Ingiriiska iyagoo goolal inay dhalinayaan, isla markaana aanba la celin karayn. Haddii ay dhaliyaan, waxay noqonayaan markaasi kooxdii ugu horeysay ee 30 kulan iyo ka badan iyagu sidaasi sameeya. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa sidaasi sameeyay, islamarkaana Ferguson 2008-dii, markaasoo iyadu 36 jeer ama 36 kulan oo xiriira markaasi gool ay dhalinayeen. Haddaba Jose Mourinho isagu kama guuleysan ilaa ay laba jeer mooyaane 10kii kulan ee markaasi Jurgen Klopp isagu la kulmay. Marka la fiiriyo 20 ayuu ka haystaa baa leeyahay marka laga hadlayo tababarayaashu isagu wajahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya 58 dhibcood inay haysato. Haddaba kulamada kale xiisaha badan, nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Crystal Palace 3:30 daqiiqo falanqaynteeduna waa heli doontaa insha Allah. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea Burnley ayaa la tilmaamaya iyaguna inay ciyaari doonaan, Everton iyo weliba Brighton, Leicester iyo weliba Southampton, nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Norwich City iyaduna waa daawan doontaan haddii uu Eebbe qadaro insha Allah. Iyaduna 12-ka maqribkii ayaa tilmaamaya falanqaynta inaad insha Allah heli doontaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Spurs iyaduna waa heli doontaan iyo weliba Liverpool, kuna xiiso badan White Hart Lane, garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid, waxaan idin xasuusinayaa barnaamijka XX ama xaqiiqooyinka xidigaha 11-ka qadar 30 daqiiqana daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay salaam.